Si loo dhiirrigeliyo ciidamada dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan kuwooda ka howlgala galbeedka gobolka, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyay deeq xoolo nool oo ka timid xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Munaasabadda lagu wareejinayay xoolaha nool waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Deeqdan xoolaha waxaa ka mahadceliyay taliyaha ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe Yuusuf Macalin Isaaq iyo guddoomiyaha degmada Gamboole, waxayna sidoo kale ay sheegeen in bulshada inteeda kale ay ka sugayaan garab istaag dhammaystiran si guulo ay kaga gaaraan khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala ay u sugnaatay. Waxaa maanta sumcadii oo sharaf ii ah maamulkii Hirshabeelle oo mas'uuliyiinteeda kala duwanaay oo maanta meesha ay igu timid oo deeq xoole oo ii keentay, deeqdaasoo ka socota madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Madaxweynahayga aad baas u mahadsan yahay, dhiirigelinta oo noo muujiyey iyo garab istaagga noola muujiyey waa ku mahadsan yahay. Annagana insha Allah waxaan rajaynaynaa midaan aan qabanay iyo mid ka sii fiican inaan qaban doono oon shaqadayni nimankan qawaariijka ah aan shalay aan qor u wadanay, ammaantana aan diyaar u ahay inaan aan dalkayga kala baxa. Ciidan ugu heebeysanaan ma lahan, dalkan anigaa u dhashay intaa kusoo barbaaray kusoo dhammaaday. In maarata nin oo diinta ku dhaqmaan la aqaanin aan ka heebeysana maarata sumcad xumana waa igu tahay, alla ka fogaashana waa tahay. Marka cid waliba oo mas'uul ah amba heno cid waliba oo dhalinyaro ah amba cid waliba oo maarata yacni danaynaysa ummadda Soomaaliyeed inay horumar gaarta, sida hadda maarata aan meesha ka dareemaya dowladda Hirshabeelle iyo saraakiisha kala duwan qaybaheeda. Laakiin hadda waxaa ii muuqata dhiirigelin oo weyn oo yacni garab istaag inaan maarata beriga aan leeyahay mas'uuliyiin oo i matasha, leeyahay maarata madax oo yacni danaynaysa inaan dalka oo nabad noqdo insha Allahu. Maarata ii garab istaagteen si lamid anigana inaan u shaqeeyo ay iga goon.
Waxaa mahadsan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe, 95% waa mahadsan yahay. Intaan inka badanna waa ka sugeynaa, intaana waa kala gadoonay. Waxaa farxad leh maanta intaan meeshaan kulanka isku imaaday ina geel noola keenay, berrina wax kasii badan noola keeni doono.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy oo wareejiyay deeqdan xoolaha nool ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirrigeliyo ciidamada furmaha hore kaga sugan galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana dagaalka adag kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaana waayay waxaa soo wareejiyey madaxweynaha, waxaa noo soo dhiibay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaa sharafaya inaan ku wareejiyo taliyaha ciidanka macaawisleyda ee howlgalladiisa hadda bilowgoodana aan u begnay, aadna loogu farxay, haddana wax kasii dheeri aan ka sugayno insha Allahu tacaala. Aaday u mahadsan yihiin macaawisleydu. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle 114% uu soo salaamayay. Salaantaasna ay guddoontinaan rabaa.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellada Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari oo dhankooda hadalka qaatay waxa ay bogaadiyeen howlgallada lagu bacsanayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u mahad celinaa maanta inaan soo booqanay ciidamada macawiisleyda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe oo ugu deeqay xoolo nool. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dhiirigelinta ciidanka macawiisleyda. Waxaan ka rajaynaynaa ciidamada macawiisleyda dad dhalinyaro ah ay ka go'an tahay inay dadka deegaankooda xoreeyaan.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Alla subxaana wa tacaala, marka xigto madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo mar kasta garab taagan hanaanka la dagaalanka argagixisada ee Hirshabeelle. Madaxweyne, sida oon kaaga baranay waa ku bilowday macawisleyda deegaankan. Macawisleydan runtii waxay qabteen wax weyn waaye, haddana waa ka sugaynaa in ay ubabac dhigaan dhagarqabayaasha sida maalin hore ay sameeyeen oo kale, godka ay galaan in lala galo, hadday nala gaarto xataa in magaciisii in cooska aan cunno, hadday nala gaarto in aan garguurano.
Waa la gelaynaa meeshay galaan insha Allah.
Deeqdan ayaa waxay ka timid madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Ujeedkeeduna waxa waa in lagu dhiirigeliyo ciidamada dib u xoreynta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaano badan ka saaray kooxaha arxanka daran ee khawaariijta ee Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.